Qiimaha khudaarta ee suuqyada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac xoogan, iyadoona marka la eego sida qiimaha uu ahaa dhowr bil ka hor iminka isbedel uu ku yimid. Waxaana iminka dalku ku jira xilligii xagaaga, waxaana dadku ay u sababeynayaan daadadka oo kala xiray gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka in loo sababeyn karo in sare u kacan uu ku yimid qiimaha khudaarta la iibiyo ee suuqyada Muqdisho. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa u kuurgalay warbixintan ay ku eegaya.
Dhib baan qabnaa. Dhibka aan qabno waxa weeye xagga qudaarta iyo maarata suuqi waa ku dhibtoonnay. Awalna webigaa gursanaa, haddana waxaa waaye roobaa yimid, adduunku isku dhiiqo. Wixii 2000 ahaa 5000 ay noqdeen iyo 4000. Mooska 4000 oo marooyaa iyo 5000.
Waxaa xiliyadan dambe magaalada Muqdisho suuqyadeeda laga dareemayaa qiimo koror ku yimid qaar ka mid ah khudradda noocyadeeda kala duwan oo ay isticmaalaan bulshada inteeda badan. Mooska, qaraha iyo sidoo kale barbarooniga ayaa ka mid ah khudradda qiimo kororka uu ku yimid. Mooska ayaa awal la gadi jiray halka xabo 1000 shilin, halka hadda la iibinayo 5000 oo shilin Soomaali ah. Qaar ka mid ah dadka iibiya mooska iyo khudradda noocyadeeda kala duwan ayaa sheegay in xilliga xagaaga ay sabab u tahay qiimo kororka ku yimid khudradda, waxayna sidoo kale tilmaameen in canshuur xad dhaaf ah laga qaado.
Qiimo kororka mooska ka yimaaday waa saa'id waaye, waa qaaloobay sababo jira awgood, beerihii oo la geli waayey roob awgiis, hortiina asuu la bixi waayey abaar awgeed, abaaruu la bixi waayey, haddana roobaa lala gelaya beerihii. Isma ma islaha mugi hore waa raqiisu ahay, dadku waa wada garan kareen. Hadda dadka danyarta waay ma gadan karaan, waa qaaloobay, dadku islama gadan karaan mooska. Dadku waxa waayey qarashka waa ku badaha, beledka lacag ma jirto, wixii waa qaaloobeen ascaarti. Marka waaba iska dhaafeenba dadku, waxay leeyihin anigu basbaasaan iska cunaynaa. Dadku waa rabaan laakiin ma gedi karaan, waa qaal.
Bedelay ahaan mooska qiimihiisa hore wuxuu ahaa 2,000 iyo 1500 iyo 1000 1000, goobaa la dhigi jiray, dadka way iska qaadi jireen. Ahaan mooska markuu qaalay oo 5000 iyo 4000, 3000 oo noqdana, dadkii $1 $2 qaadan jiray $1, nus dollar ay qaataan.
Waayahay, maxaa u sababa marka?
Waxa u sababa waxa ay tahay dalaal oo la qaadayo canshuur ahaan, beertii oo aanan laga soo bixi karin oo biyo ay gooyeen, intaasaa u sabab ah iyo canshuurtii oo sii dheeri ah. Maya, qoftii $5 $6 qaadan jirtay nus dollar, $1, micnaha tabartooda ma aha, soo maaha. Wixii ewel goobaa la dhigi jiray, kun kunaa la sii jiray, 1500 la sii jiray, 2000 la sii jiray, laakiin hadda 5000, shanta xabo $1 haddii laga gado maxaa ka imaanayo? Waa shanta xabo $1 marbay iska gataan, marna waaba
Alxamdulilah, horta Ilaahay maadiis waaye. Khudaarta aad ayay u fiican tahay, qiimaha qaar waa qaali, qaarna waa raqiis. Marka khudaarta qaar waxay qaali u noqotay wadooyinkii beeraha loo galayay. Alxamdulilah, mahad Ilaahay waaye, roob uu Ilaahayna siiyey, wadooyinka sidaas ayay u xirmeen. Khudaartan qaar waa raqiis, barbarooni oo kale aad ayuu qaali u yahay, salarka oo kale waa raqiis, adiga waxyaabaha kale waa raqiis, laakiin waxaa qaali ah salarka. Salarkana waa raqiis, barbarooniga, qajaarka oo kale waa iska qaali, asan dalkeena oo ka baxaa, dhib saas ma soo maro. Alxamdulilah, Ilaahay maadii waaye. Marka waxaan leeyahay dadka ganacsatada oo khudaartan oo keenayo inay ummadda u naxariistaan, ay dhahaan si raqiis ay khudaarta ay ku siiyaan.
Xabadda mooska waagii hore waxay ahayd 2000, 1000 shilin, 1500, haddana waxay maraysaa 5000, 4000, saasay u dhexaysaa.
Waayahay, maxaa u sababaa la leeyahay marka?
Waxyaalaha u sababa adigu waa iska roob la'aantii, webigoo eber ahay marka hore iyo hadda uu roob da'ayo iyo muxuu ahay dhiiqadii, canshuurtii, waxyaalahaas aa u sababa, saasaan jeclahay insha Allah.
Dhanka kale, waxaa cabasho ka muujiyey qiimo kororka ku yimid qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo inta badan isticmaala khudradda noocyadeeda kala duwan, waxa ayna sheegeen in ay qaadan la'yihiin khudaarta noocyadeeda kala duwan maadaama qiimo koror uu ku imaaday khudradda noocyadeeda kala duwan.
Qudaarta aaday qaali u tahay. Marka waxaan is leenahay roobka iyo waxaas inay macnaha ay baabuur la'aanta iyo oo dhiiqada mari karin inay koos garaysaa u malaynaynaa. Waxaan noogu daranaa hadda waaba mooski oo halka xaba 4000 yahay. Awal hore waxaa la gedi jiray halka xaba 1000.
Qudaartina cirka isku dhejisay. Waxaan isleeyahay roobka Ilaahay noo keeno, maasha Allah. Haddii oo naga qalalo, waxa dhan waa soo baxayaan, laakiin hadda waxa waa roobka waa da'ay, qudaartii dhan waa soo baxays, laakiin dhiiqadii baabuurtiyaa mari la meeshii ma laga soo guri karo, biyaa buuxo. Saasaa isleeyahay. Insha Allah barwaaqada Ilaahay, nimca Ilaahay waaye. Roob la'aan ma fiicno, roobkeena waa noo fiican yahay. Haddii oo roobka naga engegsano, inaan wax walba heli doono, taasaan rajaynaynaa insha Allah.
Dhib baan qabnaa. Dhibka aan qabno waxa weeye xagga qudaarta iyo maarata suuqi waa ku dhibtoonnay. Awalna webigaa gursanaa, haddana waxaa waaye roobaa yimid, adduunku isku dhiiqo. Wixii 2000 ahaa 5000 ay noqdeen iyo 4000. Mooska 4000 oo marooyaa iyo 5000, qarihii waa ka daran yahay. Hay qudaartii o dhan saasay nagu noqotay. Soo annaga marka waa dhib qabnaa. U sababa awalna webigaa gursanaa, haddana maxay ta roob iyo dhiiqaa timid. Saas beerihii ma geli karaan xataa baabuurtii. Markii aan qudaartii loo keenayo, wixii silaca lagu keenay saasa qaalina looga dhigay. In qudaarta raqiisna looga dhigo, canshuurtan tirada badanna laga yareeyo, dhulkan Xamarweyne oo dhiiqada na laga dhiso oo magaalo faras magaalada ah. Hay duurkaasaa la dhisooya, markaasaa magaaladiina laga adeeganayo oo magaaladii faras magaalada aheedna dhiiqo aloor, laamiyadooda dhan waa baaba. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaya inuu laamiyada naga dhiso xataa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.